Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa caasimada labaad ee Somaliland. Dhowaan dowladda hoose ee degmada Burco waxay ka hirgelisay magaalada laambado day and night ah oo ay sheegeen mas-uuliyiinta degmada Burco inay u iftiimayaan amase u baxayaan magaalada habeenkii, lagana raysan doono dhibaatooyinka amni darro ee uu mugdigu habeenkii uu sababo magaalada iyo bulshada. Balse hadalka mas-uuliyiinta degmada Burco ka soo yeedhay ayaa noqday mid hadba caad lagu lisay, waxaana iminka bakhtiisan badiba laambado ku yaala goobo istaraatiiji ah oo aan u wacnayn amniga. Dadweynaha magaalada Burco oo la hadlay Eryal TV ayaa dhaliilihii ugu cuslaa u soo jeediyey maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, iyagoona bulshada ugu baaqay mas-uuliyiinta inay u soo jeestaan bulshada soo dooratay, islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarka gobolka. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Xaq baana loogu leeyahay inaanu bixinna cashuurta dowladda, waananu bixinaa. Mid maalinaa baana laga qaadaa. Gaadhi kasta 60 baa wax laga qaadaa, 30,000 bishii oo juwan dheeliya baa naloo jaraa. Magaaladii oo madow oo soolartii la geliyeyna badankeeda ay dam tahay, waayo bilicda magaaladu leydhku waa ka badh oo leydhku in la ilaaliyo sida waddooyinka. Runtii waa ku mahadsantihin waddooyinka, qofka wanaaggiisa waa la sheegay, waddooyinka waa xaadhaan, laakiin xagga sarena inay caddaato wixii ma garanaysaa haddee meesha la dhigay dee ay ilaalisaan baanu aad iyo haddaad tihiin golaha deegaanka qolada xil saaran ayaanu aad iyo aad idinku ma garanaysaa idinku sheegayna.
Gobolka waa gobol aad iyo aad u madow. Maxaa dhahdaa, aad arki kartaan madowga iyo maxaa dhahdaa in habeen walba ay sababto in qof mobeel lagala cararo ama qof lagu dilo. Habeen dhaweytole fiidkii caddaaba biriishka qof dee mindi lagu gelinayay. Taasna waxaan odhan karaa inay tahay laba sababood oo keliyaato: maayirka magaalada oo gabay xilkiisii inuu shirkadda laydhka ku amro in ay bixiyaan security lamps, waa qodob. Qodobka labaad, maxaa dhahdaa, solarkii la bixiyey ee gobolka loo bixiyey dhammaan lagama faa'iidaysan oo sidii ay ahayd looma habaynin. Waxaan odhan karaa taa mashruuciisiina waxaa dowladda hoose ayaa musuq maasuqday.
Laydharkan soolartaa ee magaalada ku yaalla runtii in badan bay dansanaayeen. Magaaladuna runtii waa magaalada caasimaddii labaad, waa caasimaddii labaad ee Somaliland. In laydharkii waaweynaa ee soolarta lahaa ay maanta golihii deegaanka waxba ka qaban waayaan oo ay bakhtiyaan oo ay gawaadhidu jiidhaan oo roobku qoyaan, runtii horta waa arrin aad iyo aad u xun. Golihii deegaankuna waxay noqdeen golo fadhiido oo lacagtii dalka guranaya, musuq maasuq waxaan ku wareegay, hadday noqoto maayarka, hadday noqoto ku-xigeenka, hadday noqoto golaha deegaanka.
Lacag baa dana ka qaadaa, dee dowladda lacag baa naga qaadaa. Leedhka waa in magaalada noo hagaajiya, noo geliya.
Mise maaha? Xaqiiqatan waxaan aaminsanaya 21-ka nin inaanay ahayn kuwa u qalma inay matelaan Burco iyo intay maamushaba. Sababtu waxay tahay uma shaqeeyaan ama uma howlgalaan sidii ay Burco wuxu noqon lahayd, laakiinse nin kasta oo 21-ka nin ka midii wuxuu u howlgalaa sidii uu jeebkiisu wuxu noqon lahaa ee hanti iyo maaliyad u urursan lahaa.
Waxaa jirta saameyn ballaadhan oo ay ku yeesheen golaha deegaanka ama dowladda hoose ee magaalada Burco gobolka Togdheer, oo ay ka mid yihiin magaaladii Burco oo bilicdeedii ay hoos u dhacday, oo ay ka mid yihiin laydhaka. Imika waad aragtaan magaalada Burco waqti viid oo bacad maqrib haddana madowgaas uu saaran yahay oo laamiga uu yahay laamigii bartamaha magaalada marayay. Waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego caalamka oo dhan iyo Somalilandba in dowladdan hoose raggan jooga iyo rag iyagu iskood iskaga soo shaqo tegey oo aan ahayn rag u danaynaya inay shaqada gobolka qabtaan iyo bulshadeedaba.
Halkan waxaanu ka cambaaraynaynaa dowladda hoose ee gobolka Togdheer. Habeenkii dee dhallinyaraa dee magaalada ku shaqaysato, waxaan u malaynayaa dee u soo boob tagta. Dhallinyaradana waxaan u sheegaynaa in wax laga qabto.
Wadooyinkii ama laydharkii waddooyinka lagu mari jiray, waxaan ogsoonnahay dowlad kastoo aynu dooranno, dowladda hoose tanbaa ugu liidatay runtii, oo waxaad arkaysaa laamiyo waxa weeyaan bilaa laydha, waxaad arkaysaa laamiyo ummadda iyo dadka darawallada jidgooyo loo gelayo, waxaad arkaysaa laamiyo gawaadhi badan dhaawac ka gaadheen. Waxyaabaha noocaas oo kalea waxaa u xil saaran waa dowladda hoose. Anu waxaan qabaa dowladda hoose shaqadeedii sidii ay tahay ugamay soo bixin. Waxaa rajo weyn lagu qabaa in dowladda dambe ee dhalan doonta qorshe cad iyo horumar cad ay la iman doonto.
Cabdilaahi Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, Burco.